Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxaan ugu yeedhahayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel kasta oy joogaan, inay istaagaan, ka qayb qaataan caawinta walaalahood. Muslimiintu saddex xaq bay isku yeeshaan oo ahayd islaamnimadii iyo derisnimadii iyo qaraabanimadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, silatul arxaam meel adag bay ka joogtaa. Qaraabadu marka xidhiidhinteeda waa waajib. Haddana hadda wakhtigan la joogo waa waajib cayni ah, maadaama ay baahi iyo duruuf jirto. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan ku boorinayaa dhammaanteen inaan u istaagno inaan caawinno walaalaheen. Bointiga aan doonayo kale inaan inagu baraarujiya waxaa weeye, baryahan waxaa soo batay wax la yidhaahdo shirkul hay'aad. Dhibaato markay timaado waxaad maqlaysaa hay'adihii away away, wax maaragtay baa laleeyahay, hay'adihii maaragtay barnaamijkan qaabilsanaa. Hay'ada waxba tari maayaan. Addoonka muslimka markay dhibaato ku imaato waxaa la rabaa an yafzaca ila Allah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, mu'minba ma aha, laysa almu'minu aladii yashbac wajaaruhu jaa'ic. Inuu deriskaagiina gaajo u dhammaanayo, adiguna waxa weeyaan aad dharag u dhimanaysa ama aad dhargayso, waa arrin aad iyo aad u kala fog. Naftayda iyo naftiinna waxaan ugu baaqayaa inaan dadka u gurmanno. Wax kasta oo innaga agteenna ka yarna ayagu way u baahan yihiin. $1 hadduu agteenna ka yar yahay, ayaga agtooda waa ka weyn yahay, sababtay tahay biyuuba u goynba. Oo weliba si deg dega haddaan wax yar daahno, dhibaatada way uun sii kordhaysaa. Innaga oo wax badbaadin kara, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Haddaan maanta sababteenna ay dad ku badbaadaan muslimiin oo walaalaheen oo qaraabadeennii oo dariskeenii ah oo raximkeennii iyo ehelkeennii ah, Ilaahay agtiisa wax weyn baan ka rajaynaynaa. Bal waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu inagaga raali noqdon, sidaa ridihiisa iyo jannadiisa ku helo. U soo dhowaada dhammaan, halumuu jamiican ila alkhayr. Naftayda iyo naftiinaba intaasaan u dardaarmaya, wajazaakum Allahu khayran.